Dagaalkii Bariga Dhexe socday iyo meeluhu kala marayo iyo wejiyadii uu yeeshay ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Clipkan clipka hore oon kaga hadlayo arrimaha dagaalkaasi, waxaan inii sheegay in uu Maraykanka iyo huwantii iswadatay ay dagaalka ku fashilmeen oo ay hadda ay marka iyada ay ka hadlayeen is-eedayn. Waad maqlayseen kolley, baraha bulshada waxay ku arkayseen xogayaha gaarka ee Bariga Dhexe ee Maraykanka in uu yidhi: "Annaku waxaanu ku guulaysanay gacanka Hurmus in aanu marino maraakiibta oo si nabad ah ay ku maraan, shidaalkuna in uu mari doono si nabad uu ku mari doono," inay yidhaahdeen. Laakiin maxaa dhacay markaas? Wuxuu soo dhigay page-kiisa Twitterka ayuu soo dhigay, laakiin markii dambe waa uu ka saaray. Sababuhu uga saarayna waa inii sheegaya. Iiraan ayaa waxay samaysay gantaallo badda iska dhex soconaya ilaa 6 maalmood ay iska dhex soconaysaa, iska dhex soconayaan. Gantaalku badda sidii maaragtay yaxaasbadeedka iyo xayawaanaadka badda dhex socda ayuu dhex qulqulayaa. Waxaa la arkay inay baraha bulshada aad ku aragteen. Marka nimankii markaa dhammaan maraakiibtii rajada qabtay in ay badda maraan oo Maraykanka u mariyo waa suuragal weyde. Maraykan laftiisa ayaa ka qaxay. Gantaal 6 bilood dhex, 6 maalmood badda dhex soconaya oo raadinaya wax lidkiisa ah, isbaag ama koronto ama birqabato ayuu wataa. Maxaa kaloo laga maamulayaa? Waa siday warka u dhigeen ay ku baahiyeen ciidanka kacaanka ee Iiraan, ay ku baahiyeen barahooda bulshada. Waxay telefoon ayay ka maamulayaan sida waa drone camal. Marka hortu gacankii warka waa laga caagay. Waxay yidhaha marka nimankii caloosha waaweynaa ee Carabta ahaa ayaa waxaa lagu yidhi: "Dagaalka waanu sii wadaynaa, waanu idin badbaadinaynaa, ee waxaa laydinka rabaa lacag dagaalka lagu sii wado." Horta halkaasay taagan tahay. Qolyihii shulga weynaa lacagta ma bixin doonaan mise Iiraan waxay qorshaysay 6 bilood inay dagaalka wadayso? Drone-ta waxay usoo daabacaysaa sida warqadaha loo daabaco ayay usoo daabacaysaa. Heer ninkaad ogeyda Maraykan ahaa ee dunidu ay ka waamanaysay markii oo qof Maraykan la arko hoos la fiirinayay, ee askartiisa dunida dacallada ay daadsanayd iyo maraakiibtiisa iyo doomihiisa dagaalka ah ay daadsanaayeen, ee hay'adaha saan oo kale u kala qofahayey, dowlad yar oo Iiraan la yidhaahdo ayaa horta wejigabax yuu kala kulmay. Ceebtii fadeexadii u weyn ayaa taagan hadda. Fadeexadii u weyneyd baa hadda ku taagan, waa utun iyo qodax ku taagan bay noqdeen. Madaxdii reer Iiraan iyo shacabkii iyo saraakiishina go'aan waxay qaateena stupid ah in khariidada in iyaka laga waayo iyo inay Maraykan iyo xulufis meel saaraan. Ila waxaa leeyahay orod waayeel waa intaan la arkaynin. In badan ayuu dowladaha u baala xoofeeyey, u baala gurday, cagaha dhulka ugu dhuftay, laga salsalay guuxiisa iyo cabsidiisa. Laakiin niman la yidhahdo Iiraan oo shiico badan ayaa ninkii waa nin weyn oo maro weyn qaba ayuu ahaa, xijaabkii bay ka qaadeen, baryihiisi iyo dhabarkiisii baa la arkay. Dadka marka waxay leeyihin: "Ma sidan buu ninku ahaa? Ninku ma sidan buu ahaa?" Waan gartay. Ninkii marka maanta caqabadii ugu weyneyd ayaa haysata, ilaa uu ka adeegsaday dowlado uu yidhi: "Ilmaad reer intaan aan ceebteen aanna arkin maxaanu ka samaynaa?" Shacabka reer Maraykan laftooda, dalkiisa Maraykan ahaa waa 50 walaayaad baa la yidhaha, 50 gobol mudaharaadyaa ka socda. Waxay leeyihiin saa sax maaha. Ciidankana muxuu ku dhammaanayaa?
Ciidanka anagu muxuu ku dhammaanayaa ayay leeyihiin. Maxaa intaraysa danihii Maraykan miyaa lasoo weeraray? Sababtaa danaha dad kale ciidanka anagu wuu dhammaanaya maxay tahay? Maraykan waxaa laga dejiyey 140 askari oo dhaawaca oo ku dhaawacan dagaal sarac aan ahayn, duqayn uu ku dhaawacsan. Intooda badan dalalka Carabta ayay ku dhaawacmeen. Kuwa dhintay iska badaa, cidi sheegi mayso. Sideed waxaa la yidhi hubka sideed askarta ka mid a xaalad xarij ah oo adag ayay ku jiraan. Ninkii Maraykan marka horta dhibaata yaa haysta. Dagaalka sheekada xeera dhexdaa uga fadhiya, meelaan ku laabto ma joogi. Marka waa inuu dan sameeya, isbadbaadis waa inuu sameeyaa. Qaabkii uu isku badbaadin lahaa waa inuu Maraykan keenaa. Waxaa kaloo jirta labadooda inay is eedaynayaan iswatay. Reer Yurub inay la hadlay oo ninkii Netanyahu ahaa uu la hadlay oo leeyahay, war shacbullaahi Mukhtaar in wejiga wax lagu rido ma sax baa? War waxaa loo baahan lacag baa loo baahan yahay dagaalka lagu sii wado. War dhaqaalaa dagaalka loo baahan yahay. Reer Yuruba tala keena. Reer Yurubna waa lafta waa iska dowlada yar mogta, waa dowlada yar yar ah, laakiin Ilaah baa dhulka barwaaqo oga dhigay. Adduunyada baa isku xakirantay. Ninkii Maraykana marka fashilkii ugu weynaa ayuu ku dhex jiraa. See loo badbaadin karaa? Nimankii reer Iiraan ahaa anu laabanno, markay arkeen cadowgoodii oo uu jabay, niyad jab ay ka muuqato, waxay noqdeen inay cirka isku shareeraan. Cirka noo jira cabbaar bay yidhahdeen, cirka isku shareereen. Maxaa dhacay markaasi? Yaabkii kii ugu dambeeyay ayaa socda. Gantaalladii hadda weli gantaallo cusub baan weli aan la isticmaalin yay soo wadaan, ilaa uu ku yidhi nin Maraykan ka socda, uu yidhi Bariga Dhexe nimanka hadda Maraykanku uu caawinayo saaruukh waaxid baa ku filan oo noloshooda u dhammaystiri kar doono. Nimankii markay reer Iiraan ah cirkay isku shareereen, sharaf bay gaadheen. Sida Turkiga diyaaradaha Bayraktar TB2 ay hawada u gashay, hadda dhowaan haddii dagaalka joogsado waxay noqon doonaan Ruushka labaad iyo Maraykanka. Lana socda ogow, dagaalka waxaa qayb ka ah oo xulfo ah China iyo Ruushka iyo dowlado kaloon la sheegay isqarinaya, iska qarinaya, koofad yar iska qarinaya, koofad yarta. Saaka waxaan arkahayay meelo oo magaalooyin Yurub ka mid ah yaa nin baa wuxuu ku qabtay telefoon buu ku qabtay. Wuxuu leeyahay, "Your original waa xaggee waay?" buu leeyahay. Dhalashada markaasa asna u garana moogtahay, ilaa marka midab sigaar baa cabaya, cabsi welwel. Markaasuu "Go your home, go your home, please go," buu leeyahay oo aad buu u qaylayaa. Nimanka markaasi gabalkoodii baa yaa dhacay. Nimanka Carbeedna ayakoo hadda way sii raaceenba, ila marka hore dad calool bay ahaayeen mogta, calool gabdho ayay ahayn. Allah sayidka muxuu sii sheegay? Sayid Cabdulle Xasan, Allahu naxariis qabriga Allah waasici dimsa la dhaafee, sayidka baa sii sheegay kuwa marka hadda maanta ictiraaf.